Laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go-aankeedii ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen. Markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri, "Soo dhawo, waran." Waan hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, familkayga garab ii noqday. Familkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, labadii faamilba in culeys ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda ay soo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas-uuliyaddeeda inaad la wareegtaa. Dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa. Waa gabadhii noo fur baa lagu, mas-uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka ada sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay, baa lagu yiri, "Niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa." Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri, ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanta?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, sida qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabr Amar.
Hal Hal su'aal.
waxaan dhahay, waayahay. Igu yeerana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanta? Iyadaa marka waxay dhahdaa, aniga ahaa dhabaanka arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa ifurtid bas. Marka waxaan dhahay, waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada u haystaa agtiisa taallaa. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, wax kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadh inoo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay, gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay daahir tahay unbay furmataa, haddayna daahir ahayn waqti isii intay gabadha daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas may waxaa lagu dhahay, yani dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa, hadduu hadda furniinku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur bas. Waxaan dhawaa, hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furaya, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyo, anaga hal dalqo maana kugu yeerinba sheekada, waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig, labada dalqood baniyo. Waxaa lagu yiri, halkaas waad ku qasbanta inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yidhi, si wanaag ku jiro. Haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagana kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxaa igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed oo furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax, waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas yaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shaksiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weeraran ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay, saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay, haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub waa isoo gelaya. Waxaa laleeyahay, lacag $30 haddaad soo diri weyso, maxaa la dhahay, naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa leeyahay, halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga cusub yahay. Waxaa laleeyahay, qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay, hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay, lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba ayaaba halis ku jirtaa. Ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa laigu yiri, saacadii waxay igu dhahday, beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka galsaa.
Hadda haddii, for example.
Halo. Telefoon ku jira abu xiri sug.
Sheekada go'an adduunkii la marxalada noocan camal ah wuxuu moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigina niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda waxaan ka raadinayna aniga Korneysiin ku salaama.
Saaxiib, Xamar qabiilkaygu wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ahay way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxa qabiilka waa iska afke. Adig dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma jooga mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris waxa aa baxdo, isku dayda inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa? Familigana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaadana daawanayaan. Horta adduunka problem aan ku dhimanaynin waa Bilaal Bulshaawe. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawe waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawe waa qaadayo. Waxaa samaynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaama baayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaaday.
Okay, baasaboor ma haysanin. Waa baasaboorka sugi ah, waa baasaboor emergency. Wait, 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 wait. Passport emergency waa 200, waa $200 emergencyga baasaboorka, waa 200 emergencyga plus visa 180 ah oo Kenya oo lagu gelayo 180 ah, waa 380 iyo tigidko 400 ah plus 400. Adiga waa total waa isku $1000. Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhammaynaynaa. Macnaa tigidkaada, macnaa ambaxaada iyo mataqaana aa ku noqonaysid waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabada ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi niyo mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna waji xumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid. Inaadeer, familiga had intaan lacagtan ku siino, familiga problemkan iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aabo ku dul hadal, ku dul ooy. Waa wacdaa walaalaha, wac war khalada idinka gala shalay, maantana waa idin soo noqdo. Hooyoy, la-aantiina anagu waxba ma ihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo, Nairobidaada tag, guriga hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaada dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, familkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato maynay u sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda i haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani la dhibaateeyo ama maaragtay nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee lasoo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baa nala soo xiriirtay, anagana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo faamilkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwo maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahamti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Waxaa sameynaya Bilaal wac koo dheh Bilaal ama Godgosi alaaleysaa. Godgosi maadaama uu nin Garow joogo, iska dhaaf.
Waxaa wacaysaa Bilaal, ama marka aan live ka bax Bilaal aan wacayaa. Waxaad tegaysaa guriga Bilaal iyo Xasan Yare. Inta baasboorkaada asaa kuu dhamaynaya Bilaal Bulshaawi, tigidkaadii waxaadna asaa ku jira, ma garatay? Bilaal nin kaga kalsooni badan Xamar ma jiro. Hadda haddaa leedahay asxaab kale u tagay, haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato kale inay kugu timaado. Laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe aa tahay, you understand?
Sax.
Qof kale ha isku aamin. Xamarta lagu sheega waa Bilaal. Runtaa ku sheegaya aniga, qof kale weliga Allah ha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac, u tag subxi insha Allah. Haddana qolkaada inta ka deg, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga kuu dhamaynayna hadda insha Allah. Iyo ummadda Soomaaliyeed wax mataqaanaa niyona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka deg, qolkaada live-ka soo fur, soo qabso. Shan gacanaan kula ciyaaraya, tigidkaada waxaada ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kaloo u baahatan anaa WhatsAppkan iyo ka dhamaynaya wixii kaa dhadhimanne. Soo war cad maha?
Hay. Diyaar waay.
Ya hadda qolka xer.
Ah, diyaar waay.
Wax mataqaanaa niyo qolka xer ee live-kaada soo furo. Wax dambe iyo qol dambe aad ka hadli kartana ma jirto. Gabadhaas shalay xaaskaada ahayd, qofkana bini'aadam waa, mistake nuu ka dhacaa, khalad nuu ka dhacaa. Waa gabar u qaadan mayno. Waxa laga daba hadlaayo iyo gabadha waxaa samaysan lahayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa maadaama ay gabdhaha iska gocosho badan yihiin oo wax lagu sameeyo aysan iloobin. Waa problem ma lahan. Adna waxaase u bixin, my brother. Wixii calafna waa la cunaa mar walbo. Adduunka qofka bini'aadanka wuxuu calaf ku leeyahay wuu helayaa. Bilaal Bulshaa waa lasoo qabtay. Asxaabiga gastay ka baxa, Bilaal lasoo qabtay. Yaa tuuray? Yaa tuuray? Bilaal Bulshaa ma joogaa? Ee Cabdifataax oo gastiga soo galbalniyo, Bilaal aa imaadee. Asxaabiga gastiga ka baxa, Bilaal Bulshaa waa imaaday. Cabdifataaxna soo qabsado. Gastiga ka baxa, Bilaal aa imaaday. Ninka aan ku sinna Bilaal. Bilaal oo gastiga soo gal saaxiib, qolka ka baxay kusoo noqo, gastiga soo gal Bilaalow. Bilaal gastiga soo gal. Asxaabay, Bilaal soo jiida. Cabdifataax oo gastiga soo gal. Ee qolka ka bax Bilaal oo kusoo noqo, gastiga soo gal. Dadka waa daadinayaaye. Idinka gastiga ka baxa, gastiga ma hooyadiinaa leh? Macallaa idin dhalay. Waxaa niyo maxay ahay niyo ibnu qushuushkan niyo? Bilaal soo dalaaca bal, Bilaal, Bilaal soo dalaaca please. Bilaal qolka ka baxa kusoo noqo. Cabdifataaxo adna gastiga soo gal. Nacalaa nacalaa, Soomaali iyo tuugada aheedaba ku yaala dheh. War gastiga ma habartiina leh? Libaax gastiga full waay. Okay, hay libaaxow, please and please, Bilaal Bulshada ha liisoo qabtay please. Asxaabi, gastiga iga baxa please, gastiga iga bax saaxiib, arrin weynaa taala meesha. Please gastiga ka baxa, please gastiga ka baxa. Nacalaahu arrin kuwan yaa itusaa horta, kuwan yaa itusaa hortarniyo. Waxaa ciilka nagu wada dilaya hortar waxaa dadkan. Cabdifataax yaa dejiyey, Bilaalna yaa dejiyey. Niyo ummadan dhib badanaa niyo, alla idin qabay dheh. Qolka ma xiraa, dib musoo furaa haddane. Cabdifataax mii maqashaa? Nimayo, Bilaal Bulshaawi soo qabta. Nac Allah oo idinku yaala, gastiga ka baxa nimayo. Waxaan wada horurinta eh. SJ waa ku arkaa boqorad, the one and only queen Colonel Yasin waa id arkaa, hoosaa fadhisaa idinka sharaf. Aaw niyow, aaway aaway, yaa dejiya Cabdifataax? Qofka dejiyaan rabaa ani, qofka mareetarka iyo hay Cabdifataax dejiyaan rabaa bas. Bilaalow, adna live soo galba niyo. Bilaalow haddaa joogto, Bilaalow adna live soo furo. Bilaalow haddaana maqlayso. Bilaal maku soo wacay?
May, WhatsApp iga soo wacaa maleyna.
Oo confirm sama arrinta isaga la wareegay sama asaga ku imaanaya subaxii?
Ah.
Dhammaan Soomaali Maxamed, insha Allah waxaa waaye qabad dareb waa la qaataa. SJ waa ku salaamaya boqor, the one and only queen. Adkaati waa fogaatay, the one and only queen aa mataa joogto. Waa ku salaamaya boqorad. Asxaabay, waxaa waaye ku qabata qadarba waa la qaataa. Adna Cabdifataax waxaa kaa codsanayaa barnaamijkan intaa uga hadashay meel dambe ama qol dambe aa uga hadli doontid ma jiro. Waxaa waa already hadda wixii waa dhacay. Gabadhan waa gabadhaadii. Talada ku siinaa waxay tahay mar dambe meel dambe aa kaga hadli, absolutely. Haddana insha Allah tigidkaada iyo waxaada waa shan gacan, afar gacan aan ciyaarayna insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay ku garab istaagaan oo tigidkaada waxaad aa ka hesho, gurigana aa nabad ugu noqoto oo Nairobidaada ku noqoto, uu Ilaahay nabadna mataqaanaa kugu geeyo Nairobidaada. Waa maqlaysaa soo maahan? Qadkaa ka xun wiilka koolay ku wareerinayaan, qadka si loo xira ma garanayaan. Yaa waa kay xabiibi, deg deg, nacla ku rawax rawax rawax, deg, yaa soo qabta kan?
Brother, السلام عليكم.
Wicitaan igu wareeriyeen.
Cabdifataax, Cabdifataax, gooniga ku soo qora, kasoo deg, waxaa ma degaan kuwaane.
Please, brother, me I need a help. Me I'm from Syria.
Naga tag. Siiridan lagu qaraabanaya maalin walbo, anagoo Soomaaliyan joognaa oo rafaadsan. Shiiriya shiiriya, naga tag waryaa.
بدأت لما جيت تقابل واحد صاحبه.
Walaal.
Jabrow.
Walaal. Hay walaal, qadka raaxo walaal.
Wicitaan bay nafta iga qaadanay oo say isoo wacaayeen.
Yaa ku soo wacaya? Familiga miya?
Dad micno darro isoo wacayaa jiranayo.
Waxaa samaysaa don't disturb ku xirano ee soo iPhone ma haysatid?
May, Samsung waay saaxib.
Cabdullaahi yaa mistawar la gali rabtaa, orada ga tagniyo ee haddaa calisho u nikiye. Marka waxaa samaynaysaa insha Allah asxaabay, shan gacan aan la ciyaaraynaa, wixiisa iyo howlihiisa ha helaan. Wiilka ina adeerkeenne waxaa waaye waa boqorad. Wiilkan waxaa helay aan kaaga dhaco, gabar ay isqabeen ay kala tageen, Nairobi wada degnaayeen. Waxaa dhacday gabadha markay isku dhaceen, hal dalaaquu ku furay. Gabadha Xamre timaaday, wuu jeclaa, mataqaanaa dee family problem dhex imaaday, mataqaanaa dhankaan iyo dhankaan. Wuu kasoo tegay familkiisa, gabadhii u imaaday, dib uu rajacta u dhahay, way wada joogeen. Wiilka markay wada degnaayeen, caawa la qabtay oo qolo familkeeda qabta gabadha. Waxaa lagu yiri hadda noo fur. Gabadha wuu furay, gurina ma haysto, tigid go-aan qaadna ma haysto, waxa uu haysta ma lahan, Xamarna cid uu ka garanaya ma lahan. Waa wiilkan, waa wiil in adeerkeen. Marka insha Allah warkii oo kooban, xantii oo kooban, farta waa kaa saareen boqorad. Waa fahamta soo maa hadda boqorad? Ma fahamtay? Amsalada ku buufisay wallahi yaa tahay. Hal u celi, hal dadka ugu celi, ugu sharax mar kale. Niyow dhibaatada u sharax, anaa Soomaali ma isku fiicnine, u sharax bal dhibaatadaada dadka hal mar.
Mar labaad baan ku celiyaa.
Hal mar, hal mar u dulmar. Xamar family inay ku joogan iyo wax kale iyo waxa u baahan tahay. Wabillahi tawfiiq. Barnaamijkeena waan gelaynaa.
Horta Xamar family ma joogaan. Maxaa la dhahaa, maantana Xamar.
Maasha qabso, shan gacan aan la ciyaaraynaa. Muhiimadan waxay tahay tigidkiisa iyo wixiisa iyo ama bixiisa uu Xamar kaga tegi lahaa oo familigiisa uu Nairobi uu dib ula midoobi lahaa. Marka intaasaa u baahannahay. Wax dambe oo laga hadlayo aadna waxaa kaa codsanaya mar dambe inaad barnaamijkan ka hadlin oo mar dambe de mataqaanaa dee kugu dhacda qadar waa la qaataa. Maantana asxaabi wuxuu usoo fadhiistay ma ahan inuu xaaskiisa ka dacwoonayo, waa asaga dhibaato asaga haysato, maadaama uusan Nairobi tegi karin oo familkiisa u tegi karin oo shalay ugu soo go'ay oo maanta dhibaatadan ku dhacday, iyo maadaama uu Xamarna joogo uusan family ku haysan, tigid uu ku noqdana haysanin, waxuusan ku noqdana haysanin. Marka dhibaatadaasaa soo fadhiisay sameeya, laakiin dacwo uu gabadha ka dacwoonayo, dadka biniaadanka waa isku dhacaan, wax kastana waa dhex maraan. So marka the only thing uu usoo fadhiista caawa uu halkaan u imaaday waa arrinkaas, tigidkiisa inuu helo, kadibna uu baasaboorkiisa samaysto, uu familkiisana u tago. Ma fahamteen?
The point ugu weyn ee mataqaanaa waa intaas. Please, waxaan ka codsanayaa brothers and sisters, haddaan xusoo qoraya baasboor markuu Nairobi ka imaanaya mu haystay? Baasboor ma haysanin. Wuxuu ku yimaaday warqad go and back. Isha warqadda magaceeda isha go home, go home uu ku imaaday. Go home marka hadda nin maadaama noqonaya go home kuma tigi karo, wuxuu u baahan yahay sharci u baahan yahay inuu ku galo. Marka asxaabe, challenge-gana ha loo buuxiyo, please and please. Waan idin salaamaya, brother. Marka please, please, waa idinka codsanaya, please. Waa nin dhalinyaro ah oo in adeerkeen oo tal ah, hala garb istaago.
Waxaa kaloo meeshaan ka raaligelinayaa faamilkeygii, aniga oo maaragtay dhibaato ay haysato iga warwaraayay oo aan maaragtay iska indhatiraayay, siiba hooyadii macaan. Iga raala hooy macaan iyo walaaladay, walaashay iyo habaryarahay dhammaantood. Maanta qof uma baahdeen, qof bini aadan uma baahan lahayn, garabkaygaad ahaydeen. Khaladkaas oo aan galayna wuxuu ahaa mid aan nolosheeda go-aanka ugu xumaa aan qaatay buu ahaa. Wax walbana qoraal bay ahayd ii qornayd. Marka isaga cafiya haddii aan nahay qof la cafin karo. Mar dambe lagama yaabo khaladkaas qor inaan ka galo, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa inaa u ciyaartaan, dhankiisana ka ciyaartaan wiilka. Idinka dhammaantiin aa baxdaan, qolka wiilka tagtaan. Dhammaantiina qolka wiilka taga, dhankii ka wada taga, dhanka wiilka taga. Everybody dhanka wiilka taga. Qof kasta dhanka wiilka taga, qolkiiga ka baxa. Everybody qolkiisa taga. Dhammaantiin wada baxa, qolka wiilka taga. Dhammaantiina wada baxa, qolka wiilka taga. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaa u ciyaartaan. Dhammaantiina, dhammaantiin inaa u ciyaartaan idin ka codsanaya, ilmaha adeerayaal. Inta ka taga, qolka wiilka taga. Qolkiiga ka baxa, qolka wiilka taga. Qolkiiga ka baxa, qolka wiilka taga. Qofkii diyaarad diri karo, qofkii libaax diri karo, qofkii shimbir diri karo, everybody qolka wiilka taga, qolka wiilka taga. Aad orod baloo qaadanay, or naga tag. Waa dhammaantiina qolka wiilka taga, please and please, please. Dhammaantiina qolka wiilka taga, dhammaantiina. Waxaan ka codsanayaa dadka anay igu xirnaa ee walaaladay, waxaan ka codsanayaa ilma adeerayaal, please and please. Waxaa u diri kartaan libaax ha ahaato, diyaarad ha ahaato, wax un caawa wax tigidkiisa soo asagan u nafiso. At least xataa hadduu bilaal waayo hotel uu baasaboorkiisa ku qaadan lahaa iyo wixiisu wuxuu ku samaysan lahaa aan u diyaarino. 14-kiina kun baxa, qolka wiilka taga. 14-kiina baxa, qolka wiilka taga. 14-kiina baxa, 14,000 iyo daawane, 13,000 baxa, please. Hal qof iigu soo reebin meeshaan, hal qof yuusan iigu soo reebin. Hal qof hadduu soo reebo waa gun gun dhalay, gun aatiin wallahi. Qofka caawa qolka ii dhex jooga aniga Cabdifataax waa kana. Inta asaga ku dhufta, qolkiisa wadagala dhammaantiina. Asaga ku dhufta, qolkiisa wadagala dhammaantiina. Asaga aada, please and please. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiina qolka wiilka inaa aadaan. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxaa waaye waa idinka codsanayaa, please and please. Hadhow isku soo noqon asaga markaa dhammayno, howshiisa dhammayno, waa isku soo noqonaynaa. Waa sheekooyin kale ayni haya iyo barnaamijyo kale. Please, hal mar qolka wiilka aan tagno. Shaashad way taaganta caawi still xataa dhankayga tugto. 2.8, 30 daqiiqo is not easy ayada xataa. Waxa waaye waa another step waaye. Dhammaantiina qolka wiilka taga. Marka dhammaantiina qolka wiilka taga, dhammaantiina qolka wiilka taga, dhammaantiina qolka wiilka taga. Everybody, waxaan ka codsanayaa qolka wiilka taga, qolka wiilka taga. Koolkana ka daaya, koolkana ka daaya. Qolka wiilka taga, koolka ka daaya. Qolka wiilka taga, qolka wiilka taga. Wada baxa, wada baxa dhammaantiina.